Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa waxay qoraal ay goordhoweyd soo saartay ku sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub iyo saanad military oo lagu qabtay gudaha gobolka Togdheer. Kuwaasi ayaa waxay ku sheegtay in loo waday dadka ku dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hay-adda sirdoonku waxyaabahan ay gacanta ku dhigtay hadda ay la wadaagtay warbaahinta ayaa waxaa ka mid a kabaha ciidamada, daawooyin iyo rasaas tiro badan oo sida qoraalka ay ku sheegtay loo waday dadka ku dagaalamaya gobolka Sool. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa tan iyo markii uu la wareegay taliyaha cusub waxay waday howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha xagjirinta iyo kuwa nabadgelyada ka wada gudaha Somaliland, waxayna marar dhowra ay warbaahinta la wadaagtay howlgallo ay ka fulisay gudaha dalka oo ay ku qabatay dadyow iyo gaadiid kala duwan. Dhowaan ayay ahayd markii ay warbaahinta la wadaagtay inay gacanta ku dhigtay hay-addaasi sirdoonku 18 gaadhi oo ay ku sheegtay inay wadeen arrimo liddi kuwa nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna gudaha magaalada Hargeysa ay ka socdeen shirar lagaga hadlayay arrimaha amniga oo ay horkacaysay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.